Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka maalinnimadii shalay ahayd ka dhacay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag oo u dhexeeyey bilaha Warsangeli iyo sidoo kale bilaha Isaaq, iyadoo markaasi duulaan ka yimid dhinaca beesha Isaaq shalay lagu ekeeyey deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag oo markaasi dhinacyada isku fara saareen, iyadoo ugu dambeyn markaasi maleeshiyaadkii kasoo duulay dhinaca maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland dagaalka lagu jibiyey, dibna markaasi loogu celiyey deegaanadii ay kasoo duuleen. Halka wararka markaasi naga soo gaaraya oo dhinaca beelaha Warsangeli ay markaasi baahiyeen ay sheegayaan inay qabsadeen gaadiid ciidan, sidoo kale maxaabiis ay qabteen, dadna ay markaasi ka dileen maleeshiyaadkii soo duulay. Intaynu gudagelin faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee saaka iyo waxyaabaha markaasi kasoo kordhay, kusoo bir oo subscribe-ka noo taabo janalkan, gambaleelka furo, muuqaalkan like saar. Haddii ay markaasi tahay booqashadaadii ugu horreysay bartan, kusoo biir, waxaad mar walba noqon doontaa daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo wararka markaasi sida maalinlaha ah aynu halkan ugu baahino. Hagaaga abaarabarqadii shalay waxaa markaasi duulaan soo qaaday maleeshiyaad ka tirsan beelaha markaasi Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, si gaar ah markaasi jifida loo yaqaano Muuse Ismaaciil oo ka tirsan beesha Isaaq. Waxay duulaan ku qaadeen beelaha Warsangeli oo ku sugnaa markaasi deegaan lagu magacaabo Shidan. Deegaanka waxaa laga yaabaa in magaciisa markaasi aynu si saxa u sheegin, laakiin waxaan filayaa in markaasi aad garan doontaan halka markaasi aynu ula jeedno. Waa halkii shalay dagaalka uu ku dhex maray ee markaasi ciidamada beelaha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca markaasi maamulka Somaliland. Dagaalka oo ahaa mid aad u culus, dhinacyadana isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxa uu gaaray shalay ilaa iyo gelinkii dambe, waxaana dhinacyada markaasi u muuqdeen in mid kasta oo ka mid ah uu doonayay inuu gaaro libinta dagaalka. Beelaha Warsangeli oo ayaga markaasi doonayay difaacashada deegaankooda, islamarkaana ka hortegayay duulaanka ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo duulay, waxay markaasi ku guulaysteen in gebi ahaanba ay markaasi iska difaacaan, islamarkaana ay ka hortagaan weerarkii dhagarta ahaa ee markaasi lala maaganaa in markaasi lagu jebiyo. Waxay ku guulaysteen inay iska difaacaan, islamarkaana maleeshiyaadkii soo duulay dib markaasi ay ugu celiyaan deegaanadii ay ka soo duuleen, sida markaasi warar aanu ka helayno deegaanka ay markaasi xaqiijinayaan. Ugu dambeyn waxaa markaasi shalay dagaalka uu istaagay maqribnimadii, waxaana dhinacyada markaasi u muuqdeen kuwo markaasi kala nasanaya oo xilliga habeenka dartiis markaasi ee dagaalka u joojiyey. Waxaa markaasi dhinaca beelaha Warsangeli ay sheegeen inay qabsadeen gaadiid ciidan, sidoo kalena ay markaasi qabteen maxaabiis maleeshiyaadkii soo duulay markaasi ka tirsan. Dhinaca kale waxay sheeganayaan guulo waaweyn inay gaareen oo ay markaasi la wareegeen deegaano markaasi muhiim ahaa. Wararka waxay intaasi ku darayaan in markaasi dhinacyada ay u muuqdeen kuwo shalay markaasi mid kasta oo ka mid ah uu doonayey in markaasi uu si buuxda deegaanka markaasi lagu dagaalamayo ay gacantiisa markaasi usoo gasho. Deegaankan markaasi lagu magacaabo Shidan waxa uu markaasi martigelinayaa mar kale dagaal muddo 6 sano ah kadib. Waa 6 sano kadib deegaankan mar kale waxa uu martigelinayaa dagaal. Maleeshiyaadka Muuse Ismaaciil ee beelaha Isaaq ee shalay duulaanka soo qaaday waxa ay markaasi 6 sano ka hor kusoo duuleen deegaankan, iyagoo doonaya markaasi inay la wareegaan. Maanta markaasi waxaa xaaladdu u muuqataa inay degan tahay, iyadoo saaka markaasi ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dhinaca markaasi dagaalka waxa uu ahaa dagaal markaasi aad u xoogan. Beelaha Warsangeli waxay sheegeen in deegaankan waxa maleeshiyaadkan Somaliland ay ugu soo noqnoqonayaan ay tahay inuu yahay deegaan khayraad badan uu ka buuxo, islamarkaana ay doonayaan inay deegaanka qabsadaan, khayraadkiisana ay boobaan. Laakiin waxay sheegeen in deegaanka iyo khayraadka ku jira bay leeyihiin beelaha Warsangeli, cidna markaasi aysan ku soo xadgudbi karin ama aysan qaadan karin. Haddaba si guud xaaladda saaka waa sidee? Xaaladda saaka waxay u muuqataa inay degan tahay, iyadoo dhinacyada markaasi ay sameynayaan abaabullo kala duwan. Abaabul aad u xoogan ayaa markaasi waxa uu ka socdaa magaalooyinka Ceerigaabo, Badhan ilaa iyo Laasqoray, iyadoo markaasi dhinacyada ay u muuqdaan in mid kasta oo ka mid ah uu dadaal ku bixinayo sidii uu markaasi dagaalka shalay dhacay ee uu markaasi u gaari lahaa libinta ugu sarreyso.
Abaabulka ayaa markaasi lagu sheegay in uu yahay mid markaasi toos hadda markaasi ugu wajahan deegaanka markaasi lagu magacaabo Shidan, kadib markii dagaalkii shalay markaasi ka dhacay deegaanka uu dhinacyadu markaasi u muuqdeen inaysan markaasi guulo waaweyn aysan kala gaarin, marka laga reebo in beelaha Warsangeli deegaankooda ay difaacdeen, halka kuwii soo duulayna markaasi la jibiyey oo dib markaasi deegaanadoodii ugu laabteen, haddana markaasi ay ku maqan yihiin inay isu soo abaabulaan. Wararka markaasi laga hayo markaasi gobolka waxaa markaasi sheegayaan in markaasi ciidamo markaasi aad u xoogan oo ka tirsan beelaha markaasi Warsangeli ay markaas soo buux dhaafiyeen nawaaxiga magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanka markaasi Shidan lagu magacaabo ee shalay markaasi lagu dagaalamay, iyagoo doonaya inay xoojin u noqdaan ciidamada markaasi shalay halkaasi difaacday ee beelaha Warsangeli. Waxay sheegeen in markaasi ay doonayaan inay garab buuxa siiyaan ee walaalahooda shalay lagu soo duulay, islamarkaana iska caabinta sameeyey, kadibna ku guulaystay inay jibiyaan maleeshiyaadkii kusoo duulay ee duulaanka gardarrada ah ee markaasi kusoo qaaday. Dhinaca kale, goobjooga aynu markaasi la xiriirnay shabakada Kaalmooy Media ayaa waxa uu markaasi sheegay in odayaasha markaasi dhaqanka ee markaasi dhinacyada ay bilaabayaan goordhow wadahadallo ku saabsan sidii xiisadda loo dejin lahaa, islamarkaana xal nabadeed loogu dhammayn lahaa dagaalka iyo shalay wixii markaasi khasaare ah ee ka dhacay. Laakiin marka la fiiriyo dadka deegaanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maleeshiyaadka labada dhinac, waxay sheegayaan in markaasi aysan waanwaan rabin, islamarkaana ay doonayaan inay gaaraan libinta dagaalka, iyadoo markaasi meesha ay ka saareen suurtagalnimada wadahadal markaasi ee lagu dhameeyo xaaladda. Dhinaca beelaha Warsangeli waxay wacad ku mareen in markaasi ay ka jawaabi doonaan duulaankii lagu soo qaaday, isla markaana ay jawaab adag oo markaasi u dhiganta weerarkii gaadmada iyo gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday ay bixin doonaan. Dagaalkan ama duulaankan ee maleeshiyaadka beelaha markaasi Isaaq ay ku qaadeen deegaanka Shidan ee beelaha Warsangeli ay degaan wuxuu daba socdaa iyadoo wada hadal markaasi uu ka socdo magaalada Ceerigaabo, taasoo la doonayo in markaasi lagu gaaro heshiis markaa meesha looga saarayo colaadda muddada dheer soo jiitamaysa ee gobolka Sanaag ka taagan ee u dhexeysa beelaha Isaaq iyo sidoo kale beelaha Harti. Warsangeli waxa ay markaasi doonayeen in dhinaca nabadda ay markaasi qaataan, laakiin mar haddii shalay lagu soo duulay waxay u arkaan in markaasi wadahadalkan uusan waxba ka jirin, islamarkaana uu yahay mid lagu dhagraayo inay isdhigtaanna la doonayo, kadibna markaasi sidaa cagta loo mariyo ama loo laayo. Waxay markaasi sheegeen inay ka jawaabi doonaan dhammaan gardarooyinka wixii markaasi kusoo duulana ay cashar u dhigi doonaan. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo gobolka Sanaag markaasi isaga maamul ahaan uu ka tirsan yahay weli wax wara kama soo saarin, laakiin waxaa muuqata in abaabul uu socdo, taasoo ah in maamulka Waqooyi Bari uu doonayo guud ahaanba in markaasi uu kula wareego magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo uu ka saaro maamulka Somaliland. Dagaalkii shalay dhacay ee beelaha markaasi Isaaq ay ku qaadeen beelaha Warsangelina wuxuu u noqonayaa maamulka Waqooyi Bari ibafur ama albaabka markaasi ee furitaanka dagaalkii ay markaasi doonayeen in maamulka Waqooyi Bari ayaga ay bilaabaan. Hadda iyaga ayaa markaasi u muuqataa in fursad dahabi ah ee hor taallo oo dagaalkii loo bilaabay, kadibna ay u baahan yihiin uun in markaasi ay dhammaystiraan. Warar qaar ayaa tilmaamaya in loogu baaqay waxgaradka ka soo jeeda beelaha Harti ee Ceerigaabo ku sugan inay si dhaqsi ah uga soo baxaan si markaasi ee xaaladda xal colaadeed loogu xalliyo. Wixii soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo, subscribe saaro oo subscribe taabo, muuqaalkana like saar.